Waayahay, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Hargalka RTN oo si toosa idinka imaanaya xarunta dhexe ee magaalada tan Nairobi. Haddii aynu eegno Jowhar, war deg deg oo hadda inaga soo gaaray magaaladaas waxa uu sheegayaa xilli dhoweed waxaa jira ismaandhaaf u dhexeeyey xubnaha golaha wakiilada iyo madaxtooyada Hirshabelle. Waxa uu ka dhashay kadib markii golaha wakiiladu ay dalbadeen in madaxweyne Waare uu hor yimaado fadhiga si wax looga weydiiyo lacago la sheegay inay lumeen, taasi oo ilaa iyo hadda waxa lagu qabtay iyo meesha ay aadeenba aan war loo haynin. Hadda waxaa lagu soo waramayaa in ciidamada ammaanka ee madaxtooyadu ay la wareegeen xarunta golaha wakiilada ay ku shiraan kadib ismaandhaafkaas oo in dhaweyd sii xoogaysanayay. Waxaa qadka hadda si toosa ugu jira wariyahayaga Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed. Cabdishakuur, soo dhawow, noo waran.
Caydrus, aad ayaad u mahadsan tahay. Xaaladda magaalada waa ay wanaagsan tahay marka laga soo tago in uu jiro markaasi buuq ku saabsan in xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle oo shaqadoodii caadiga haysta, gaar ahaan guddiyada hoosaadyada oo shiraya, ay xaruntoodii la wareegeen ciidamo ka amar qaata xarunta madaxtooyada Hirshabelle. Waxaana markii ay arrinkaasi dhacday aan la xiriiray xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle uu ka mid yahay xildhibaan Batalaale iyo xildhibaan Cali Saciid, oo labadaba ii sheegay in iyada oo shaqadii xildhibaanada ay ku guda jiraan oo hawshoodii caadiga ah haysta ay yimideen ciidamadan, islamarkaasina ay joojiyeen shaqadii ahayeen, sidoo kalena ay xireen albaabkii oo ay diideen in xildhibaano kale ay gudaha u soo galaan.
Waaya.
Waxaan isku dayay aniga si aan u helo xogta hayo mid ka sii badan inaan goobtaasi booqdo, balse waa ii suurtageli weysay maadaama ay taagnaayeen xarunta baarlamaanka ciidamada ammaanka oo celinaya xitaa xildhibaanadii xasaanada lahaa, oo aad mooday in markaasi iskudaygooda uu yahay inay joojiyaan gebi ahaanba arrimaha ku aadan uyeeridda madaxweyne Waare oo xildhibaanada baarlamaanka qaybtood ay codsadeen, islamarkaasina guddoonka baarlamaanka labadii maalmood ee ugu dambeeyey weydiinayeen in loo ogolaado in madaxweynuhu uu hor yimaado baarlamaanka.
Cabdishakuurow, adigaa Jowhar jooga, xildhibaanada golaha wakiiladu waxa ay leeyihiin annagu madaxweynuhu waxaan rabnaa inaan la xisaabtanno si aan u ogaano deeqaha Hirshabelle ay ka hesho federaalka iyo beesha caalamku halka ay ka baxaan iyo waxa ummadda loogu qabto. Madaxtooyadan dabcan xubno u hadlay waxay leeyihiin xildhibaanadu waa macaash doonoo waxay dabcan wax ka raadiyaan mooshinno iyo waxaan loo joogin. Shacabka loo adeegaya waa adeegayaashoodu, iyagu ma ka warhayaan cidda saxan ee dariiqada saxda ku taagan?
Caydrus, aad aad u mahadsan tahay. Marka laga hadlayo Hirshabelle siyaasadeeda muddada labada sano oo ay jirto waa mid aanan fadhin oo aad yacni u wareersan, iyada oo xukuumadda iyo xildhibaanadu aad moodo inay isla jaan qaadi laayihiin muddadii labada sano ah oo ay shaqaynayeen. Haddii aan tusaale usoo qaato aasaaskii Hirshabelle, waxaa madaxweynihii ugu horreeya loo doortay Cali Cabdullaahi Cosoble. Cosoble waxaa isfahmi waayey xildhibaanadii baarlamaanka, mooshin ay ka keeneen dabadeed oo sabab ay ka ahayd mushaaraadka xildhibaanada, arrimo la xiriiray ammaanka iyo habsami u socodka dowladnimo ee Hirshabelle ay madaxweynihii hore uga tuureen. Waxay dib u doorteen madaxweyne Maxamed Cabdi Waare. Golihiisii wasiirada ugu horeeyey xildhibaanadu waxay ka keeneen dhaliil, waxaana lagu ansixiyey si aan dhihi karo qaatibila ayay ahayd, iyadoo xilligii loo asteeyey ay dhaaftay. Haddii golihii wasiirada ay shaqeeyeen muddo sanada, xildhibaanada iyo xukuumaddu way ishayeen oo waxaa laysku hayay arrimo ay ka mid yihiin dhaqaalaha Hirshabelle halka ay ku baxaan, iyadoo golihii wasiirada ay shaqaynayay aanu jirin wax mushaara ay qaateen marka laga soo tago hal bil oo gunna ah la siiyey xiliyadoodii ugu dambeeyey. Madaxweynaha mooshin ayaa laga keenay xildhibaanada iyagoo arrinkaasi daba socda. Mooshinkii waa uu dhicisoobay. Jowhar waxaa yimid ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, iyadoo ujeedada imaatankiisana uu ahaa in bal ay isla jaan qaadaan xildhibaanada Hirshabelle iyo xukuumadda oo isfahmila muddada Hirshabelle ay dhisnayd. Waxaa dhacday in markii ra-iisul wasaaraha dib ugu laabtay Muqdisho, madaxweynaha iyo xildhibaanada qaybtood ay ku ballameen bal in wax laga bedelo nidaamka. Waxaana jirta in golaha wasiirada ee dhowaan madaxweynuhu uu magacaabay laga mid yeelay xildhibaanadii baarlamaanka kuwoodii mooshinka waday. Maalin un kadib isla xildhibaanadii wasiirada laga dhigay oo kalfadhiga ka hadlay waxa ay sheegeen inaysan ku qanacsanayn siyaasadda madaxweynaha, islamarkaasina ay doonayaan in meel lagu sheego lacaga dowladda Soomaaliya ay ugu deeqday Hirshabeelle oo $210,000 dhan iyo lacag kale oo ay sheegeen in isku celcelis labada gobol ay maalintii Hirshabeelle soo gasho lacag gaaraysa 35,000 oo dollarka Maraykanka. Waxay leeyihiin marka xildhibaanadii Hirshabeelle $2,000 sidee mushaar ahaan loogu waayey, shacabkii waxba looma qaban. Xukuumaddana waxay leedahay ma hayno dhaqaale ku filan Hirshabeelle oo mushaar laydinka siin karo. Marka isfaham waagaas weyn ayaa haysta xildhibaanadii baarlamaanka, mana dhammaan karo mooshinada isku celceliska ah inta xaaladan ay meel ka fuulayso.
Cabdishakuurow, madaxweyne Waare waa wareysatay, guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Cusmaan Barre waa wareysatay, xubnaha kale ee dabcan golaha fulinta waa wareysatay. Dabcan ma kuu sheegeen xal aan ahayn in ummadda sidaan loo ragaadiyo oo dhibkan lagu hayo, iyagoo aan ognahay inay u dhexeeyaan kooxihii argagixisada ahaa ee magaalada dabcan hareeraha ka joogay waa labada gobol, dadku dabcan ay usii dheer tahay macluul iyo sidoo kale dagaalo ahli ah? Marka ma kuu sheegeen dabcan jiha intaa ka duwan oo ay ummadda ku hogaaminayaan?
Markaad fiiriso siyaasadda xukuumadda iyo baarlamaanka, waa ka hadlay isla jaanqaad xumaa socota. Madaxweynaha waxaa la yeeshay waraysi ku dhawaad 30 daqiiqo soconayay oo RTN ka baxay. Waxa uu uga hadlay arrimo ay ka mid yihiin mashaariic horumarineed oo madaxweynuhu ballan qaaday oo ay ka mid ahayd dhismaha waddada isku xirta Jowhar iyo Muqdisho, xaruntii madaxtooyada, xaruntii baarlamaanka oo intaba hadda aanu waxba ka socon shaqo ah. Madaxweynaha waxa uu sheegay in Hirshabeelle ay higsanayso horumar, islamarkaasina weji cusub uu u bilaaban doono. Markii isaga laga soo tago guddoomiyaha baarlamaanka oo aan weydiiyey qudhayda mooshinadan ujeeddada ay ka leeyihiin ay soo celcelinayaan ee ku aadan xukuumadda iyo madaxda, waxa uu ii sheegay in shaqada baarlamaanku ay tahay soo jeedin iyo la xisaabtan. Marka alcumuum waxaad moodaa Hirshabeelle in xaalkeedu uu yahay allow sahal, islamarkaasina ay doonayso in ay isla jaan qaadaan xukuumaddii iyo baarlamaankii si shacabkan dhibaataysan wax loogu qabto. Warbixin aan soo diray maanta waxaa ku jirta xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle oo sheegaya inuu walaac ka muujinayo in ciidamada Burundeyska ee 1000-ka askari ah ee laga kaxeeyo gobolkan Shabeellaha Dhexe. Waxaa la heli karaa ciidamo badan oo loo yaqaano kuwan macuusleyda oo ka badan kumanaan kun oo jooga Hirshabeelle, gaar ahaan gobolkan Shabeellaha Dhexe, oo haddii la dowladeeyo oo mushaar la siiyo ku fillaan kara ammaanka. Haddana waxaad moodaa in aanu jirin istaraatiijiyad dhaba oo ku saabsan xaqiijinta ammaanka iyo adeegyada horumarineed ee bulshada marka labada dhinacba loo eego, waa baarlamaanka iyo xukuumadda intuba.
Waa mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa waryahayaga Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed oo qadka taleefanka si toosa ugu jiray isagoo jooga magaalada Jowhar, waxaana uu ka waramayey ciidamada ammaanka madaxtooyada Hirshabeelle oo la wareegay dhismaha xarunta golaha wakiilada maamulkaas ay ku shiraan. Waxaad daawanaysaan Hargalka oo aad RTN kala socotaan. Aan dib idinkugu celiyo xarunta dhexe, aan idhaahdo aan dib idinkugu celiyo. Waa yahay, warbixino kale ayaa inoo soo socda haddii aan la idmo, aanu idiin soo gudbin doonaa. Shaashaan wuu mahadsan yahay, wixii dambe ee soo kordhay isaga ayaa inala wadaagi doona.